Ninkan aad arkaysaan libiri ayaa laqay, deedna waa uu soo tufay. Wiilkan dhallinyarada ah oo da'diisa lagu sheegay 24 jir ayaa waxaa laqay libiriga badda nuuciisa loo yaqaano humpback ee halista badan ayaa laqay, deedna waa uu soo tufay. Dhacdadan haddii aan la duubi lahayn, waxa ay noqon lahayd mid aan la rumaysan lahayn ama muran badan uu geli lahaa. Aabbaha wiilkan dhalay ayaa la socday isaga iyo aabbihiis oo badweynta dalxiis u aaday, watana doomaha yaryar, nuuca yaryar ee kabaalka lagu wado, ayaa waxaa weerar kusoo qaaday libiriga waaweyn ee badda ku jira, kaasi oo damcay inuu laqo oo cuno. Halkani waa dalka Jili, xeebtiisa dhanka koonfureed magaalo ku taala. Sida la sheegay, aabbahan iyo wiilkiisa oo lagu magacaabo wiilka Andrea, aabbahana Deel lagu magacaabo, ayaa badda dalxiis yar ugu soo baxay. Doontan yartaa ayay soo wateen oo kabaalka leh. Deedna waxaa dhacday waxaan aad arkaysaan. Haddii aan la duubi lahayn muuqaalkanna, waxa uu ahaan lahaa mid aan la rumaysteen ama muran badan dhaliya. Odaygii marka uu arkay weerarka uu ku soo qaaday libirigu, wuxuu u jeestay dhanka iyo wiilkiisa. Waxaa la arkayay si toos ah libirigii oo wiilkii inta hoosta ka soo gala, deedna afka ku qaadanaya, isaga iyo doontiisiiba laqay, kadibna sikimo yar kadib soo tufay. Dhacdadan adduunka dhan ayay qabsatay, aad ayaana maaragtay layskula dhex qaaday. Markii uu soo tufay, islamarkiiba doontiina ay dhinac u faniintay, wiilkiina uu dhinac u faniinay, ayaa waxaa la arkayay odagii oo wiilkiisii badbaadinaya, doontii isagu uu saarnaa ee yaraydna odhanaya "Soo fuul", dhahayana "Isdeji, isdeji, waad nooshahay." Wiilkii marka la waraystay ayuu sheegay isagana wiilkii inuu markii hore u malaynayaba inuu dhintay. Hagaag, intaa marka looga yimaado, ma ahan markii koobaad oo qof bini aadan ah uu libiri laqo. Waxaa jirta qisadii la yaabka badnayd ee Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam. Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam Qur-aanka ayaa looga waramay qisadiisa oo faahfaahsan, waxa ayna ka mid tahay qisooyinka ugu xiisaha badan marka aad dhegaysanayso qisooyinka Qur-aanka. Cajiib! Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam waxaa loo soo diray qoomkiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo diray in ay ka baxaan jahliga ay ku jiraan iyo asnaamta ay caabudayaan, Ilaahay xaqa ahna ay bartaan oo aysan cidna la wadaajin. Laakiin waxaa la sheegaa muddo dhowr iyo 30 sannadood ah oo Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam uu qoomkiisa ugu yeerayay diinta xaqa ah iyo Allaha xaqa ah in ay rumeyn waayeen. Arrintaasna aad ayuu, waxaa layidhi, uga carooday. Waxaa la sheegaa laba qofood oo keliya in ay raacday Allaha xaqa iyo asagaba ay rumeeyeen. Waxa uu uga digi jiray cadaab weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ridaya haddii ay beeniyaan oo ay raaci waayaan. Maalinkii dambe Nebi Yunis calayhi salaam ayaa isaga tegey. Markii uu ka dhex baxay qoomkii ayay qoomkii arkeen cadaab ku soo socda oo ah midkii uu Nebi Yunis calayhi salaam ooga digi jiray. Way yaabeen, waa argagaxeen. Waxay raadiyeen Yunis calayhi salaam si ay Ilaahay ugu toobad keenaan, cadaabkana looga badbaadiyo, laakiin way waayeen, ilaa Nebi Yunis waa uu isaga tegey. Markii dambe waxay u imaadeen baa layidhi nin oday ah. Kadibna waxa uu u sharaxay sidii ay Ilaahay ugu toobad keeni lahaayeen, xaggiisana ugu laaban lahaayeen. Dhammaantood Ilaahay ayay rumeeyeen, waxa ayna noqdeen dad mu'miniin ah. Markaana Ilaahay cadaabkii waa uu ka joojiyey. Laakiin Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam maxaa ku dhacay? Nebi Yunis calayhi salaam isagoo oo ka baxsanaya qoomkiisii oo ka cararaya sabab in ay raaci waayeen awgeed ah ayuu dooni raacay. Doontii waxaa la socda dad aad iyo aad u fara badan, waxa ayna wadaa rar, raashin iyo waxyaabo kala duwan ah. Doontii marka ay badweyn marayso ayaa waxaa dhacday in ay dabayla ku kacaan doontii, kadibna ay ciirciirto, hadba dhinacay aado. Doontii ayaa laga dejiyey in badan oo rarkii ka mid ah si ay isugu dheelitiranto, laakiin weli ma aanay dheelitirmin. Markii dambe waxaa la go'aansaday dadka saaran qof ka mid ah in badda lagu tuuro si doontu ay isku dheelitirto. Hagaag, si marka qof loo bareero loo tuuro laysla ogyahay, waxaa la go'aansaday in la qora tuurto. Waa la qora tuurtay. Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam ayuu qorayuu ku dhac. Dadkii waxay yidhaahdeen, "Ninkan waa nin haybad leh oo qurux badan oo maasha Allah ah, ma mudne, ha lagu celiyo." Waa lagu celiyey qoragii, haddana isagii ayuu ku dhacay. Mar kale ayaa haddana lagu celiyey saddexaad. Saddexdii marba isaga ayuu ku dhacay qoragii. Intaa kadib markii uu qoragii saddex mar ku dhacay, badda ayaa lagu tuuray. Baddii markuu sidaa ugu dhacayba waxaa laqay libiri. Libiri ayaa laqay.
Intaasi markii ay dhacday ayaa waxaa la sheegaa, qisooyinku sheegaan, wuxuu u maleeyey Nebi Yuunus calayhi salaam inuu dhintay. Lugaha ayuu kadibna nuuxnuuxiyey. Markuu arkay inuu nool yahay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala baryey oo uu ku baryey duco aad iyo aad u qiimo badan. Ducadiisii ayaa la kor yeelay oo samaawaadka ka kormartay. Deedna malaa'igtii ayaa Allah subxaana wa tacaala waxa ay ku yidhaahdeen: "Ilaahow, waxaan maqlaynaa cod aan garanayno oo ka soo baxayo meel aanan garanayn." Markaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: "Waa Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam oo ka soo hadlaya saddex mugdi dhexdood. Waa mugdiga habeenka, mugdiga badda iyo caloosha libiriga mugdigeeda dhexdooda ayuu ka soo hadlayaa," ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka ayaa libirigii Ilaahay waxa uu u waxyooday in uusan waxba yeelin Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam oo uu xeebta dhigo. Libirigii ayaa soo waday, siduu u soo waday ayuu xeebta markuu marayo halkaasi ku tufay Nebi Yuunus calayhi salaam oo jirkiisi markaa aad iyo aad u murmurxay. Ilaahay subxaana wa tacaala isla markiiba xeebtii ayuu waxa uu uga soo saaray geed lagu magacaabo yaqdiin, kaasi oo uu hooskiisana harsado, mirihiisana gurto. Halkaasi joogay oo uu maaragtay ku bogsanayay in ay u imaan jirtay garanuug. Garanuug nuuc ka mida noocyadan ugaarta, caanaheeda ayuu cabi jiray. Deedna markii uu bogsaday ayuu usoo laabtay qoomkiisii. Qoomkiisii markuu usoo laabtay ayuu arkay waxyaabo uu la yaabo, taasi oo ahayd in uu arkay qoomkiisi oo dhan oo mu'miniin ah. Aad ayuu arrintaas ugu farxay Nebi Yuunus calayhi salaam. Laakiin in muddo ah markii uu joogay oo dadkii ay rumaysnaayeen oo ay raacsanaayeen, ayay haddana baadidoodii ku laabteen oo ay asnaabtoodii iyo waxyaabihii ay caabudi jireen caabudeen. Ilaahay subxaana wa tacaala halaag daran ayuu kusoo rogay qoomkii. Magaalooyinkii iyo halkii ay deganaayeenna waa lala dabagediyey oo lagu halaagay. Waxa Ilaahay uu ka badbaadiyey subxaana wa tacaala Nebi Yuunus calayhi salaam iyo in yar oo raacday. Marka qisadan waxaan usoo qaatay, ma ahan markii koowaad oo qof bini aadam ah uu libiri laqo, ma ahan markii koowaad. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu doono ayuu kugu noolaysiinayaa, meesha uu doonana waa uu kugu dulaynayaa, waana uu kugu dilayaa. Meesha ugu fiican ee lagu noolaado oo qofku ay suuragal tahay inuu noolaado ayaa Ilaahay si kadis ah kugu dilayaa. Meesha ay suurtagal tahay qofku inuusan noolaan karin ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala kugu noolaynaya. Marka wax kasta oo adduunkan ka dhacayahay waa cibrad iyo aayado Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum.